Waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka hore Ilaahay baa mahadle isugu keenkeenay halkan iyo inaynu u dabaaldegno furitaanka xafiis dadka Columbus degan ay baahi weyn u qabeen. Dadka magaaladan degan waxaa lagu tilmaamaa intooda badan inay reer Galmudug yihiin. Sidaa aawadeed waxaan u malaynayaa inay lala soo daahay xafiiska, laakiin waxaan u mahad celinayaa dadkii ka soo shaqeeyey, soo abaabulay, soo agaasimay, u furay xafiiskan baahida weyn loo qabo, ee uu ugu horeeyo Guddoomiye Daahir Cali Dhuux, uu ku xigo guddoomiye ku-xigeen Ayuub Tiin. Waxaan u malaynayaa reer Columbus aad iyo aad bay u yaqaaniin labadaa nin ee maanta aynu u caleemo saarano xafiiska Galmudug inay inoo hoggaamiyaan oo ay inoogu shaqeeyaan oo baahida aynu u qabnay aynu kaga baxno. Waxa weeye waa guul inoo soo hoyatay Galmudug iyo dadka uu hayo deganna u soo hoyay. Intaasaaba mahad inoogu filan. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabiyihii weynaa, Guddoomiye Xuseen Food Cadde, isagana waa u mahad celinayaa. Dhammaan intiina ka soo qayb gashayna waan idiin mahad celinayaa. Haddaan wax yaraan dib ugu noqdo Daahir Cali Dhuux, waxaan u malaynayaa dadka Columbus degan wax yar baa ka soo horreeyey, ama afar iyo shan qof, dad yaroo tirsan baa ka soo horreeyey. Maantana waynu ognahay Columbus waxaa degan dad lagu tilmaamay inay ku dhow yihiin 100,000. Dadku waxay yidhaahdaan 70,000 baa degan, laakiin reer Minnesota inaynu ka badannahan baa anigu aaminsana, oo sanadihii ugu dambeeyey aad bay u koraysaa reer Columbus, aad bay dadku ugu soo badanaya. Reer Galmudugna waaba ka sii xag jiraanoo aad iyo aad bay magaaladan ugu badan yihiin. Dadka degan waxaaba lagu tilmaami karaa inay reer Galmudug yihiin. Marka maadaama inoo hindiseen oo fakerka inoo keeneen oo annagoo odayaashii dhaqankana aan la qaadanay, waan uga mahad celinaynaa, waana kula shaqaynaynaa, aad iyo aad baanu noogu soo dhaweynaynaa. Reer Galmudug waxaa lagu tilmaamaa in 11 qabiil degan yihiin, laakiin way ka duwan tahay taas. Soomaaliya waxay qaadatay federaal wax la yidhaahdo. Waxaan qabaa meesha federaalka runtaa uu ka jiro inuu Galmudug yahay. Populationka Soomaaliyeed cid kasta ayaa ku nool Galmudug. Sidaa aawadeed federaalkuba Galmudug buu ka jiraa baan aaminsana. Dhammaantiin waad salaamantihiin, aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad baan xafiiska noo soo dhaweynaynaa, waana ku mahadsan yihiin madaxda sharafta leh, waana idin salaamayaa dhammaan.